Bismillahi raxmaan raxiim. Cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay sida projectigii aan soo wadnay oo aan renderinga soo sameynay, aan isku tolnay, faylka halkuu noo dhigay, inuu sax yahay, inuu fayl ka dhigay iyo in kale. Marka hore waxaan ka eegnay projectiga ama stuudiyaha dhexdiisii. Iminka fayl ahaan xaggee buu noo dhigay inaan eegno iyadana qaabka ama loo soo saaro ama loo doono inaan barano. Waxaan dhiganay xarunta tababarka ama qaybta tababarka. Waxaan sii dhiganay my video. My video folder ban waxaan u sameysanay folder cusub oo la yidhaahdo master editing. Master editingkii baan sameysanay, ayaan furaynaa. Kadibna haddana waxaan double click ku dhufanaynaa hadba studio uu ku furmo. Haddii aad doonayso studio gaar inuu kugu furmo, waa inaad tirahdid open with, intaasoo qaybood buu ku furmaya. Haddii aad tiraahd Nero ku fur, Nero buu ku furay. Haddii aad tiraahd Power Director, Power Director buu ku furay. Quick Touch, Windowski iyo wixii lamid ah. Okay, annaga hadda mathalan aan idhaahno open with Nero. Waa faylkii anaga aan soo rendering garayna maanta o dhan aan kasoo shaqeynayna. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii ah horumarinta nafta.
Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa guusha. Guushu waa shay uu qof kastaaba uu jecel yahay inuu gaadho.
Okay, halkaana waxaan ku hubsanay rendering aan soo sameynay ama waxyaabihii aan isku toltolnay casharkeenii beginning editing ama beginning video editing oo xaggiisii rendering ahaa ee feelashii o dhan isku soo ururinayay. Halkaas aynoo joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.